Waxaa laga yaabaa markuu pagekaagu uu gaaro 10,000 oo followers in lagu soo furo qaybtan ee ay ku qoran tahay subscriptionka, in lagu soo furo ayaa laga yaabaa. Haddaba sida halkan kaaga muuqato, waxa aniga leeyahay "activate" deh. Haddaba markii aad activate dhahdid, waxaad aragtaa in content monetizationkii weli aan la ii furin, laakiin dhammaan shuruudihii la iga rabay aan buuxiyey, ay ugu horeyso saddexda oo kun, maadaama update lagu sameeyey Facebook iyo qaabka uu shaqeeyo. Haddaba waxaan rabaa in aan isla buuxino qaybtan ay ku qoran tahay subscriptions, inaan isla buuxino ayaan rabnaa. Qaybtan hadhowne, qaybtan markii lasoo fasaxo dhammaadka bishan ayaan isla buuxin doonaa oo aan si step by step iskula buuxin doonaa. Waxaan rabaa hadda marka in aan ku dhufto meeshan ay ku qoran tahay activate si aan pagekayga subscriptionka ugu furo, dhammaan dadka igu xiranne si bilo ah lacag bishii markay tahay lacag ayay isiinayaan. Haddaba way fududahay. Waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay activate ayaan ku dhufanayaa. Haddaba sidaa ujeedid, xogtan ayaa iisoo baxday, waad iska akhrin kartaa. Okay, waxaa kuusoo muuqan doona lacagaha aad heli doonto ayaa kuusoo muuqan doona ayuu ku leeyahay. Waxaad ku bilaabi kartaa priceka alaala priceka aad jeceshahay ayaad ku bilaabi kartaa. Hadda sidoo kaleeto waxay dadka ay heli doonaan ayaad halkan ku qori doontaa, oo waxaad soo gelin kartaa muuqaalo qaas u ah ama gaar u ah dadka subscriptionka bixiyey oo aysan arkaynin dadka kaleeto. Haddaba meeshan sida kaaga muuqato, lacagta uu leeyahay ku bilaaw waa 1.29 oo micnaheedu u dhiganto $1 bishii, laakiin waa ka badin kartaa oo waxaan ka dhigi doonaa $10 si lacag badan aan uga helo subscriptionka. Haddaba si aan u kordhiyo, meeshaan ayaan furi doonaa. Halkaas markaan furo kadibne, waxaa iisoo bixi doona options fara badan oo ah inta lacag aan ka dhigi karo. Waxaan ka dhigi karaa 200, waxaan ka dhigi karaa 300, okay, 600 ayaan ka dhigi karaa, $5 u dhiganto. Mase waxaan ka dhigi karaa lacagta hadda qaab wuxuu ku tusayaa Kenya money ahaan ayuu ku tusayaa. Marka aniga waxaan ka dhiganayaa $10. Qofkii subscription pagekay kusoo biiraya waxaan rabaa in uu igu sadaqaysto ama uu isiiyo wax gaarayo $10 inuu isiiyo. Okay, meeshaan waxaa ujeedaa free trials inuu qofka uu isku dayi karo. Hadda halkan furto, qaab lacag la-aan ay dadka ay usoo geli karaan ama subscription ay u sameyn karaan muddo 14 maalin ah. Way ku fiican tahay oo dadka lagu soo dabaa. Dadka hadhow markay ay ku dhuftaan 14-kaas maalin, waxaa laga yaabaa inay isku iloobaan, kadibna sidaas aad lacag ku heshid. Ma fahamti? Marka qaybtaas free trialka waan furayaa, kadibna waxaan tickta saaranayaa ama dooranayaa qaybtaas ay ku qoran tahay $10. Dadka lacagtan kama qarsoomayso, oo marka ay pagekaaga imaadaan oo ay rabaan in ay subscription buttonka ay ku dhuftaan, waxaa usoo muuqan doonto in ay $10 bixiyaan. Weliba waxaa loogu soo saari doonaa waddan kasta qofka uu joogo lacagta uu laga isticmaalo ayaa usoo qormayso. Khaasatan aan hadda maadaama waddanka Kenya pageka uu ku samaysan yahay, waxa uu isoo saaraya lacagta Kenyaanka ayuu tusayaa. Sidoo kale dadka Kenya jooga marka ay rabaan in ay subscriptionka kusoo biiraan, lacag Kenyaati ah ayaa la tusi doonaa. Qof kasta saasa loo tusi doonaa. Dadna Maraykanka hadday joogaan, Ingiriiska, waddan kaste lacagtiisa ayaa dadka lagu tusi doonaa. Haddaba aan idin dhexgeliye, waxaan idiin haynaa qiimo dhimis aad u ballaaran oo aad ku heli karto dhammaan koorsadan AI-ga ah oo sida content AI loogu sameeyo oo casharo aad u fara badan. Haddaan kusii dhufto ama gudaha usii galo, waxaad arkaysaa YouTube AI content YouTube loo sameynayo, Facebook loo sameynayo, video editingka AI-ga, video generationkiisa sida loo sameynayo, waxaasoo dhan arki doontaa. Update ayaa markasta lagu soo daraa. Sida caadiga waa $15, laakiin ayada iyo koorsada Facebook oo ah sida Facebook aad lacag uga sameyn karto waxaad ku heli kartaa, waa koorsadan ku xigtee, $10 ayaad labadooda ku heli kartaa, oo sida Facebookkaaga aad u furan laheyd, u sameyn laheyd, u korin laheyd, lacag aad ugu xiran laheyd, waxaasoo dhan ayaad ku baranaysaa. Haddaba maanta ka faa'iidayso qiimo dhimistan oo soo booqo Arday 252. Kadibna waxaad igala soo hadashaa WhatsAppka qaybta hoose kaaga soo muuqanayo, asaga ayaa ii kaa keeni doonaa. Labada koors waxaa ku helaysaa $10. 10-ka qof ee ugu horeyso ayaa qiimahaasna aan ku sii doonaa. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir, commentiga ayaan kuu dhigi doonaa, oo meeshaana waxaa soo geliyaa casharo gaagaaban iyo pageska oo lacagta u furan tahay. Pages fara badan aan haynaa oo aad lacag ka sameyn kartid oo kuu diyaarsan ayaan haynaa. Sidoo kale talooyin ku aadan pageskana waan soo gelinaa.
Pageska la iibinayana sidoo kale waan soo geliyaa halkan. Haddaba Telegram channelka kusoo biir, commenti ugu horeeya ayaan ku dhigi doonaa. Haddaba kusoo biir Telegramkeena, wax badan ayaa ku dhaafay, pages badan oo lacagta u furan tahay ayaan haynaa. Haddaba nala soo xiriir maanta. Aan dib ugu soo laabta casharkeena marka. Haddaba waxaa samaynaysaa, hadda waxaan dooranaya qodobkan oo ah $10 ayaan ka dhiganayaa, oo waxaan ku dhahay pagekaaga markuu uu 10,000 oo followers uu gaaro ayuu kuu soo baxayaa qodobkan. Okay, kadib waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Hadda marka meeshan waa update gareeyey, oo waxaa aragtaa lacagta qof kasta oo subscription isiiyo inuu isii doono $10. Maxaan samaynayaa marka? Meeshan waxaan ku dhufanayaa ay ku qoran tahay sign up, si aan subscriptionkaygii aan u sign up gareeyo. Oo pagekaaga inta monetizationka loo furin dadka way ku taageeri karaan oo lacag ayaa heli kartaa, lacagtaasne pagekaaga waad kasoo baxsan kartaa. Hadda marka waxaan ku dhufanayaa sign up ayaan ku dhufanayaa. Waxyar ayuu waraagsanayaa, kadibna tick ayaa la saarayaa, oo pagekaaga wuxuu diyaar u noqon doonaa subscription in uu helo. Qaybta followerska geeskeeda ayaa kasoo muuqan doontaa, oo pagekaaga ayaa lagu support garaynayaa lacagtaas. Hadda waxaa ujeedaa subscriptionkii sidaas ayuu iigu sameeyey. Waxaana aragtaa ilaa hadda in aanan wax lacaga aanan ka helin subscriptionka, oo ay zero zero tahay. Halkan waxaa kaaga soo muuqan doona dadka subscriberska ah ee lacagta bixiya bil kasta, lambarkooda ayaa kaaga soo muuqan doono. Qaybtaana waxaa kaaga soo muuqan doona dadka diyaar u ah bil kasta in ay lacagta ay ku siiyaan. Haddaba qodob kaleeto oo muhiima ayaan ku darayaa. Hadda waxaa aragtaa subscribers pageskeyga mid ka mid ah $4 ayaan ka helay oo subscription ah, $4 ayaan ka helay. Okay, marka waxaan ku siinayaa halkaas, waxaan uga gudbayaa qaybta oo subscriptionka ah. The next time, insha Allah, waxaan isla buuxin doonaa page qaybtan content oo monetizationka ah ayaan isla buuxin doonaa si step by step ah, ilaa sida aad ugu xiran lahayd account oo PayPal ah. Haddaba muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar, hana ilaawin inaad Telegramka channelka kusoo biirtid, linkiga hoose ayuu yaalaa, kana faa'iideyso qiimo dhimista. Haddaba muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.